Suuqweynaha Muqdisho waxaa ka soo muuqatay gabadhii ugu da'da yareed oo ah Ruweyda Najiib oo 11 sano jir ah. Ruweydo suuqu waxay ku soo bandhigtay alaab gacanteeda ay ku samaysay. Alaabta Ruweyda Najiib ay soo bandhigtay ayaa ah alaab hidaha iyo dhaqan ah oo gacanteeda ay ku samaysay. Ruweydo alaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah in wax walba oo qof bini'aadan uu qaato wixii la gashan lahaa. Haddaba Ruweydo iyo xirfaddan sidii ay ku bilowday iyo hal abuurkan xilligii lagu arkay ayay inooga warantay.
Waan dhawahay, magacaygu waa Ruweydo Najiib Xasan Ibraahim, waxaan jiraa 11 sano.
Haye, xirfaddan aad soo bandhigaysid hidaha iyo dhaqanka ah yaa ku baray?
Waxaa baray ayeeyadeeda marna hooyadeeda.
Haye, goormee lagu baray?
Waxaa la ii baray waxaa ku dhex familka oo dhan waxay ku jiraan 4 sano iyo dunta ku dhex jira, anina waxaa ku dhex jira 3 sano.
Haye, wax adag miyaa in la barto?
Waa wax shay iska fudud, laakiin dadka markay korka arkaan waxay isdhahayaan shaygan waa adeeg.
Ma adka?
Ma adka, waa fudud yahay.
Hay, ma ku raaxaysataa markaa samaynaysid mise Waxaad dareentaa caajis iyo sidoo kale waa dhibaa u aragtaa?
Haa. Waa ku raaxaystaa.
Haye, dadka ku dhiirigeliya ma aragtaa?
Haa.
Dadka ku dhiirigeliya maxay ku dhahaan?
Waxay dhahaan hore u soco, maasha Allah, gabar fiican ayaad tahay, saasay dhahaan.
Haye, dadka maanta ku daawan doono horeyna ku arkay maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay inaan wax baro gabdhaha oo yariiskan, waxaan jeclahay inaan khamiistii jimcaha wax baro.
Haye, waxyaabaha aad samaysay alaabahan hidaha iyo dhaqanka ah bal sharax. 1 waaye, 2 waaye, 3 waaye, saas waaye, saas waaye dheh.
Waa kana, kan waa gacmaha shanfaroodka eh, waa kana, kan waa koofi, waa tan boorso waaye, waa kitaabaha Qur'aanka Kariimka jaldigan ayaa u sameynaa, iyo waa kana geedka tiishka eh, waa ka tiish ayaa ku dhex jiro, iyo geedkan iyo geedahan miiska eh, iyo geedkan miiska eh, asina kana geed miiska la saarto waa kana, waa
Haye.
Kana waa dhago, kana anaa samaystay koofidiis.
Kugu jir maxaa waa kan?
Kana waxaa loogu talagalay dhaxanta.
Faadumo Sheekh oo ah Ruweydo ayeeyadeed oo bartay xirfaddan ayaa inoo sheegaysa xirfaddan qoys ahaan xilligii ay soo bilaabeen iyo sidoo kale Ruweydo xilligii lagu arkay in hawshan ay qaban karto.
Maasha Allah, horta waxaan soo bilaabay aniga 1993dii, balse waa iska daaya, kuma shaqay jirin. Maasha Allah, macallimiin khayr khayr badan Allah siiyaa i baray oo hadda qaarkood nool yihiin, alxamdulilaah. Waa iska dhaafay, barnaamijyo kalaan galay. 2019kii markii wixii dhan ay joogsadeen, koroonihii yimid, aa shaqadii iga istaagtay. Kadib waxaan galay in aan barnaamijkii aan ahaan jiray maskaxdayda hadday ku jirto soo dhalaaliyo. Maasha Allah, bac khafiifa waxaan ka sameeyey dambiil. Kadib way ii fiicnaatay, bacdii waa ku guulaystay. Kadib waxaan soo gaday dun, waxaan rabay inaan gabdhaha baro. Waxaan bara ugu horreysay Xaliimo, Xaliimaan baray ugu horreysay. Xaliimo iyo aniga markaan cabaar wadno oo sanad ay dhan tahay, Aarweydo waxaan arkay iyadoo ku falaadayso, ilaan gurigay ka tirsantahay ayeeyaan u ahay, ayadoo ku falaadayso dunta iyo cirbadda, iskuna keentay habka gabdhaha loo baro camal. Haddeeba aan arkay ayadooba wixii samaynayso, sangiiraa la dhahaa, xarigaa la taxaa, xariga ayadoo samaynaysa haddaan ba arkay, waxaan ku dhiiraday inaan hore usii kiciyo. Maasha Allah, aaday u maskax fiican tahay, maasha Allah, maskaxdeedu way fiican tahay, saas darteed aan hore usii waday. Xataa waxaan ku xijiyey Farxiyo Najiib Xasan oo ka yar da'da ka yareed oon guriga uga soo tegay.
Waqti noocee ku qaadatay gabadha inay si aad u sii fahamto?
Maasha Allah, waqtigaas bay nala jaan qaadayba, shay kasta oon qadka ka tusna inay samaysayba keentay. Haddii aan barnay habka loo tiriyo, tiraa lagu bartaa, waxaa tirada iyo habka loo sameeyo, inuu dhaadheer yahay, inuu gaagaab yahay, farta inay yaryar tahay, inay waaweyn tahay, inay balbalaaran tahay, haddayba kala fahantay way qaadatay.
Alaabahan hidaha iyo dhaqanka la sameynayo wax adag miya in la barto?
Maasha Allah, qofka isku mashquuliyo aad uu baran karaa oo hamigiisa ka dhigo inuu wax baran karo. Qofka aan isku mashquulin, gabdho badan oo ii yimid oo cabaar hadday wadeen iska jahsadeen oo iska naqdeen waa jiraan.
Qoyskan ayaa loogu magac daray Dun iyo Cirbad, waana qoys in badan lagu yaqiinay in alaabahan hidaha iyo dhaqanka ay sameeyaan, waxaana qof walba oo qoyskan ka soo baxaya uu yahay qof ku fiican in alaabahan uu sameeyo, xirfadanna uu yeesho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.